Cismaan hadduu dembi galay oo ay u hayaan, markuu Hargeysa iska yimaado, ilaan nin meel u socdaba maahee, waa ninkaa Hargeysa soo galay gurigiisii ku socdee, inay markaa maxkamadda uga yeedhaan bay ahayd. Laakiin markaasi waa markee? Waa markuu caqligu shaqaynayo weeye. Laakiin mashkaladda maanta taallaa Kulmiye dhexdiisa waxa weeye in cayda lagu dallaco. Buuni baa caydii wasiir ku noqday. Xinif baa is yidhi, Xinif baa is yidhi, war malaa waxaanad wasiiru gaari laadahay waa cayla-aantee cayda bilow. Berigii hore hal qofunbaa wax caayi jiray xisbiga Kulmiye. Ayaa dhaweyto Professor Samatar baa si fiican u cabirayoo wuxuu yidhi matag baa ku qabanaya markaad raggaa dhegaysato. Maanta waxaynu ognahay xisbiga inala tartamaya ee Kulmiye xaaladda uu ku sugan yahay baynu ognahay. Xarbigii sakaraadku ku jiraa. Waxaan runtii aad iyo aada u salaamayaa marka hore dalladaha saddexda ah ee caawa aynu halkan ku guddoonsiinayno shahaadadaha. Waxaan uga mahadnaqayaa sabirkoodii, waxaan ka raali gelinayaa intii ay xafiiska ku soo noqnoqdeen, waxaan ka raali gelinayaa mashquulka ku yimi mas-uuliyiintii kale ee xisbiga. Waxaan ka raali gelinayaa in musharaxii iyo guddoomiyihiiba ay safar kaga maqan yihiin Hargeysa oo aanay u suurto gelin inay u iman waayaan. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanan rajaynayaa insha Allah inaydu noqon doontaan garabo xooggan oo xisbigu leeyahay oo cadaaladoon ah oo qabyaaladiida, oo wanaagdoona, oo xumaandiida, oo caydiida. Maanta waxaynu ognahay xisbiga inala tartamaya ee Kulmiye xaaladda uu ku sugan yahay baynu ognahay. Xarbigii sakaraadku ku jiraa. Qofkuna markuu xarbiga sakaraadka ku jiro wuxuu yidhaahdana lama qoro, ficilada ka yimaadana looma diiwaan geliyo. Waxaynu ognahay berigii hore hal qofunbaa wax caayi jiray xisbiga Kulmiye. Ayaa dhaweyto Professor Samatar baa si fiican u cabirayoo wuxuu yidhi matag baa ku qabanaya markaad raggaa dhegaysato. Waa runtii. Caydaa Kulmiye dhexdeeda lagu dallacaa. Dhaqanka caadiga waxaa la yaqaanaa qofku markuu wanaagsanaado ee uu suubanaado ee uu shaqo wanaagsan qabto inuu dallaco oo la bogaadiyo oo la soo dhoweeyo. Laakiin mashkaladda maanta taallaa Kulmiye dhexdiisa waxa weeye in cayda lagu dallaco. Buuni baa caydii wasiir ku noqday. Xinif baa is yidhi, Xinif baa is yidhi, war malaa waxaanad wasiiru gaari laadahay waa cayla-aantee cayda bilow. Cayda Xinif laakiin waa cay soo habsaantay weeyi. Marka koowaad waynu u cudur daaraynaa. Waa nimankaa wadkoodii loo sheegay ee la yidhi 3 bilood 4 bilood kadib waa laydin bedelayaa oo kuraasidana ku fadhidaa waa ka kacaysaa. Innagaa markaa u dul qaadanaynaa, innagaa waayeelka noqonaynaa, innagaa kuwa nabadda ilaaliya noqonaynaa. Dunida lama arag ti oo aanay balaayo weyne dhicin dowlad caasimadeedii eeriboodkeedii mucaaradku ay leeyihiin war ka daaya xabadha ka ridine, oo iyaduna xabadda dhowda ku haysa, ti oo waddankana ay wufuud caalamiyi joogaan. Bal adigu qiyaas, mucaarad le waar fawdada inaga daaya, mucaarad le waar waddanka xasiliya oo dhibta ka daaya, iyo xukuumaddii amniga mas-uulka ka ahayd oo salaadiintii iyo meeyaradii magaaladu ay kaga cabanayaan xabad bay hoos noogu dhigeenoo noloshayadii bay khatar geliyeen. Maxay rabeen inay dhacaan markay sidaa samaynayeen? Fawda inay dhacday rabeen.
Dhibaata inay dhacday rabeen, dadku inay isdilay rabeen, mushkiladii inay abuurantay rabeen, guushoodiiyo sii joogisteedii iyo inay kursiga kusii fadhiyaan dhiig bay ka dhex arkeen. Dhiiggeenna kursi lagu fadhii maayo. Innagaa diidayna, innagaa rabshadda diidayna, innagaa leh aynu cagta u dhigno, innagaa leh aan sabirno, innagaa leh Somaliland 6 sano iyo barhba waxay ku wada socotay dulqaadka madaxweynaha aynu musharaxaan madaxweynaha u wadno ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sow run ma aha? Cabdiraxmaan baynu dulqaadkaa kaga dayanaynaa, kulligeenna waynu dulqaadanaynaa, waynu sabraynaa, waynu dadaalaynaa, waa shaqaynaynaa. Muuse waa tegayaa, waa hubaal, cod buu laakiin ku tegayaa. Dadka waa la xidhaa, qof dembi leh iyo qof aan dembi lahaynba Somaliland waa la xidhaa. 6dii sane u dambeeyey Somaliland dhaqan bay noqotay in xabsiga dadka lagu guro, laakiin maynu haynaa qof xabsigii ku dhintay. Qof waliba isagoo sidii hore ka sharaf badan unbuu soo baxaa. Cusmaanna isagoo sidii hore ka sharaf badan unbuu soo bixi doonaa. Wuxuunbay ahayd inaanay buuq abuurine oo aanay ciidamada iyo booliiska dhibaato u geysan oo aanay soomalhaadka iyo cadceedda iyagoo inagoo og duruufta ay ku jiraan inaanay ciidamada soomalhaadka iyo cadceeddaa istaajinine. Sabab loo istaajiyaa may jirine. Cismaan hadduu dembi galay oo ay u hayaan, markuu Hargeysa iska yimaado, ilaan nin meel u socdaba maahee, waa ninkaa Hargeysa soo galay gurigiisii ku socdee, inay markaa maxkamadda uga yeedhaan bay ahayd. Laakiin markaasi waa markee? Waa markuu caqligu shaqaynayo weeye. Waa marka ragga madaxdii aanay waxaa brofesoorku kama tegi gaadhay odhanahaynin weeye. Waa marka dadnimadu shaqaynaysa weeye. Waa marka qofku uu dareemayo inuu mas-uul yahay weeye. Waa markaanu qofku xarbigii sakaraadka ku jirin weeye. Marka nimankaa innagaa u dul qaadanaynaa, waddankan rajaynu u abuuraynaa, mustaqbal wanaagsan baynu la rabnaa. Waxaynu doonaynaa haddii Ilaahay idhaahdo barnaamijkeennii ayaan dhow baa lasoo bandhigi doonaa. Waa barnaamij himilo xambaarsan, Somaliland doonaya inuu geedi cusub raro. Waa barnaamij doonaya reer Somaliland inuu isu keeno. Waa barnaamij doonaya Somaliland inay dib u dhalato. Waa barnaamij doonaya Somaliland dadkeeda inuu mideeyo. Waa barnaamij doonaya Laascaanood inuu nabad ku soo celiyo. Waa barnaamij aan dadka kala qaybqaybinaynin. Waa barnaamij aan reera aqoon ee qaran Somaliland la idhaahda yaqaanaa. Waa barnaamij aan dadka eerboodada ku xidhaynin. Waa barnaamij aan dadka laga soo dhex caayahaynin. Waa barnaamij akhlaaqi ka muuqato. Waxaynu doonaynaa haddii Ilaahay idhaahdo inaynu isku waanino dhaqankaa suuban ee maanta sheekhu inagu waaninayey, akhlaaqdaa wanaagsan ee musharaxeenna. Qof kasta oo reer Somaliland, mid necab iyo mid jecelba, mid codka siinaya midaan siinahaynba, waxay isla waafaqsan yihiin halkan Kulmiyana inaanu caqli oolin, halkan Waddanina inuu wanaag yaallo iyo hogaamiye dhaqan wanaagsan, akhlaaq leh, edab badan, dulqaad badan, naxariis leh, dadkiisa jecel, ummaddiisu isugu mid tahay, halkudhigiisu yahay isku haynta dadka iyo dalka uu yahay weeye. Kaasaynu waxaan hadalkayga kaga baxayaa, innaguna Cabdiraxmaan wanaaggaasun baynu ku matalaa, wanaagaasun baynu ku matalaa. Markaynu akhlaaq wanaagsan nahay baynu Cabdiraxmaan matalaa. Markaynu hadal wanaagsan ku hadlayna ayuun baynu Cabdiraxmaan matalaa. Markaynu ummadeenna midaynana un baynu Cabdiraxmaan matalaa. Qofka ummadda kala qaybqaybiyaa falaysa mina, soo maa? Qofka dadka caayaa falaysa mina. Ummaddeennaynu isu keenaynaa. Somaliland baynu doonaynaa, Somaliland barwaaqaysan oo la aqoonsado oo dowladaha caalamka ka mid noqota. Kaasaynu haddii Ilaahay idhaahda dhisaynaa. Halkanaa la isugu imanayaa. Dambaabidhada Kulmiyana waa u adkaysanaynaa haddii Ilahay idhaahda, insha Allah. Laakiin waa dambaabidho xumaanayaane, taa ha la ogaado, ha lagu talagalo, ha loo diyaar garoobo oo adkaysigeedii ha la yeesho. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dalladahaynu shahaadadaha guddoonsiin doonaa, waxaana guddoonsiinaya Ismaaciil Yaraa guddoonsiinaya. Cabdalla dee uu noo yaro kala exdayo, isagana Ismaaciil Yara.